Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dhacdooyinka taxaanaha ahaa ee ku socotay gobolka Daawa oo ay maaragtay mas-uuliyiinta Oromadu in badan bay ka hadli jireen gobolka Daawa inay iyagu leeyihiin oo sidaas ay isfahamsiiyeen. Bal ila eega ninkii awal waagii hore uu ahaa madaxweynahoodii Oromada, haddana uu ahaa ayaamaha dhexdaas u ahaa wasiirka gaashaandhigga. Markuu wasiirku gaashaandhiggu ahaa hadaladuu ku hadle Malla Magarsa, bal ila dhageysta. Malla Magarsa wuxuu leeyahay dhibaatada maaragtay Mooyaale dhibaatadeedii ma aha buu yiri dhibaato u taalla Booranta oo kale ah. Dhibaatada Mooyaale waxaa u taalla guud ahaan dhammaan Oromada, balse hadda waxaanu ku jira buu yiri inaanu maaragtay arrinta Mooyaale aanu dhammayno, macnaa sidaan gacanteena usoo geli lahayd waa inaanu ka tashanno ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri madaxweynihii hadda haya kililka Oromada Shimalis, isagna wuxuu yiri dhageysta. Shimalis wuxuu leeyahay annaga iyo abegadiyaasha ama ugaasiyiinta Boorantu waxaanu ku jira buu yiri aan wada tashanay sidii Mooyaale cadowgeennii oo hore, Tigreedu ayuu la jeedaa, Tigre ayuu la jeedaa, ay waxaa noogu duugeen miino. Miinadaas oo cadowgu noo duugay waxay u baahan tahay buu yiri in si tartiiba la furfuro. Haddii aadan la furin oo aad ku istaagtid uu leeyahay, miinadu waa kula qarxaysaa oo waa ku dilaysaa. Balse waxaa la rabaa buu leeyahay in si tartiib tartiib ah miinadu markii la bixinayo si tartiib tartiib ah ayaa waxaa laga jafaya buu yiri ciidda korka saarneed ama boorka korka saarneed ayaa laga jafayaa. Ka bacdina waxaa la furfurayaa fiilooyinka ay ku xirneed, si tartiiba ayaa loo furfurayaa buu yiri. Taa waxaa ula jeedaa kolley saada aad wada ogtihiin gobolka Daawo waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, balse waxay ogaadeen inaysan dagaalkaasi aan gobolkan aysan ku qabsan karin. Sidaa daraaddeed wuxuu ula jeedaa in macnaha siyaasad ahaan aan gacanteena kusoo gashanno gobolkaas ama magaalada Mooyaale ayuu yiri isagna. Sida tartiib macnaha annagoo dagaal u qaadaynin siyaasad ahaan ayaanu gacanteena soo gashanayna. Sidaad wada ogtihiin arrintaasi hadda waa ku socota gobolka Daawa, waayo meelihii awal laga ridi jiray kuraha ama doorashada laga qaban jiray hadda waxaa laleeyahay waxay ka qabanayaa qiibta Oromada ayaa ka qabanaysa. Qiibtan waa laga joojiyeyba, ja waa ku socotaa kala furfuridda uu sheegayo si tartiiba in Mooyaal gacan loo geeshado. Balse haddana ayaan dhexdaasi waxaa gobolka yimid ama magaalada Mooyaal waxaa yimid ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Bal isaguna hadalkiisa dhageysta. Abiy Axmed wuxuu la kulmay qowmiyadda Oromada ama Booranta oo Mooyaale si aad wada ogtihiin waa laba gedi, gedi waa Kenya, gedina waa Etoobiya. Wuxuu hadda la hadlayaa Booranta dhinacaas gediga Kenya iyo Booranta gediga Oromada, gediga Etoobiya. Isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay idinku waa dad isla dhashay oo isku mid ah. Boorantuu la hadlaya, Booranta Kenya iyo Booranta Etoobiya la hadlaya. Idinku waxaa ahaydeen dad isku mid ah oo isla dhasho, isku afa. Marka wuxuu yidhi aragtida maantaan imid oon idin arkay aad baan ugu farxay, balse waxaa la rabaa inaad gacan isqabsatiin oo maaragtay dhulkiina iyo xajisatiin. Marka videogani waa haaf video kale oo ka horeeyana wuxuu yidhi idinku waxaad ahaydeen uradka Oromada, sidaa daraaddeed maaragtay inay gacan isqabsataan. Balse wuxuu hilmaamay Soomaalida degan Mooyaale oo tiro ahaanba ka badan Booranta oo majority ay yihiin, oo dhulka asalna oo lagu yimid Oromadii naftigood, Soomaalida degan oo Mooyaale iyadoo degan ayaa yimaadeen. Taas ayuu marka hilmaamay iyo Booranta Etoobiya la hadlaya. Idinku waxaa ahaydeen dad isku mida oo isla dhasho, isku afa. Marka wuxuu yidhi aragtida maantaan imid oon idin arkay aad baan ugu farxay, balse waxaa la rabaa inaad gacan isqabsatiin oo maaragtay dhulkiina iyo xajisatiin. Marka ti videogani waa haaf video kale oo ka horeeyana wuxuu yidhi idinku waxaad ahaydeen uradka Oromada, sidaa daraaddeed maaragtay inay gacan isqabsataan. Balse wuxuu hilmaamay Soomaalida degan Mooyaale oo tiro ahaanba ka badan Booranta oo majority ay yihiin, oo dhulka asalna oo lagu yimid Oromadii naftigood, Soomaalida degan oo Mooyaale iyadoo degan ayaa yimaadeen. Taas ayuu marka hilmaamay isagu in dadka majority-ga laga tago, isagoo u dhaxeeya ummadda meesha degan, maadaama isagu reer wasaare yahay ayuu hilmaamay in maaragtay ummadda meesha degan inay majority-ga oo asal ahaan dhulkii looga yimid lagu yimid ayuu ka tagay, balse wuxuu qaatay qolo asal ahaan uu ka soo jeedo ayuu la hadlay. Gacan isqabsada, isweheshada, walaal iska dhigta ayuu leeyahay isaguna. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta gobolka Daawa oo laga doortay gobolkaani marna maysan ka hadlin, marna arrimahan dhacaya marna maysan ka hadlin. Marka insha Allahu arrintan hadda kolley ani su-aashaas waxaan u daynayaa ummadda degan gobolka Daawa, Soomaalida degan, jawaabta si ay uga bixin lahaayeen ayaga u taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gefka uma dulqaataan, gardarrada maylaan, geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarrada maylaan, geerida madiida. Waxdhanba garaacdo, gudkaa garaarato, odkabakarayse. Waxdhanba garaacdo, gudkaa garaarato, odkabakarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gaygooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii Kastay kaa gacan sare godkaada qodatay bay kugu gubahayaan guushayagaadi.